Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Almis Xaaji Maxamuud Xayd oo ahaa agaasimihii guud ee duulista iyo hawada Jabuuti ayaa saaka meydkiisii laga soo dejiyey gegida diyaaradaha ee magaalada Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay weheliyeen inta badan haldoorka reer Jabuuti, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo asxaabtii marxuumka ayaa ku sugnaa gegida diyaaradaha ee magaalada Jabuuti. Meydka marxuumka ayaa waxaa loo qaaday markiiba masjidka Umusalama, halkaasi oo lagu tukaday salaadii janaasada. Intaa kadib marxuum Almis Xaaji Maxamuud Xayd waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Bekaduus ee degmada Belbela, waxaana ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo isugu jiray mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Jabuuti, ganacsato, asxaab, ehel iyo haldoor badan oo ka mid ah dadka reer Jabuuti. Intaa kadib waxaa waraysi kooban saxaafadda siiyey Maxamed Faarax Antuwan oo muddo aad u dheer ay saaxiib ahaayeen marxuumka. Isagoo ka hadlaya dhaqankiisii iyo dadnimadiisiina waxa uu yidhi:
Almis Maxamuud Xayd waxaanu saaxiib ahayn taqriiban 60 sano. Nin dee 60 sannadood aad saaxiib tihiin, maxaad ka malaynaysa? Waa nin dabeecad wanaagsan, nin xishood badan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Nin aan dadka adyadaysan ama gardarro ku doonan ayuu ahaa. Waxaa intaa u dheer, waxa uu jeebka ku hayo siday dadku ugu kala baahan yihiin, deeqsinimo deeqsinimo ahaatee, haddana wuu eegayay meeshay gelayso. Soo maad garan? Wan weyn bari ku shub maahayna, isagu meesha ay baahidu taalla iyuu ku bixin jiray.
Ugu dambayn Antoine waxa uu tacsi u diray qoyska, qaraabada, ehelka iyo qaranka Jabuuti ee uu ka geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, Almis Xaaji Maxamuud Xayd. Isagoo arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa, Allah u naxariistay, saaxiibkay reerkiisii iyaan ka bilaabayaa, Faadumo Ibraahim, caruurtiisii Kenediid iyo Tolmoon, qaraabada intii kale, walaalihii Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, Ismaaciil Cumar, gebi dhammaan ahaan waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Waa la wada soconayaa, maalin walba tiisii bay soconaysaa. Anigu horta kolley ninkaa isku daa baanu hayno, markii aan maqlay geerida, khalaas, adna inaan dhintay un baan mooday.
Cali Axmed Raabi, Cali Sayo, Saab TV, xabaalaha Bekaduus, Jabuuti.